والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, golaha wakiilada dowladda Puntland, golayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo golaha wasiirada ee dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee Puntland, guddoomiyayaashii hore ee golaha wakiilada dowladda Puntland, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo marti sharafta, beesha caalamka, kasoo qaybgalayaasha kale, ururada bulshada iyo haweenka, iyo dhammaan ergooyinka ka yimi sagaalka gobol ee Puntland, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan hambalyeynayaa shirka wadatashiga dowladda Puntland ee maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaan u mahadnaqayaa oo bogaadinayaa guddigii ka soo shaqeeyey shirweynaha kan ee uu guddoomiye u ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Puntland iyo xubnihii kale ee kala soo shaqeeyay o dhan oo shirkan sida wanaagsan u soo agaasimay. Guud ahaan shacabweynaha reer Puntland, anoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan uga hambalyaynayaa maalintan taariikhiga ay isugu yimaadeen in 21 sano kadib inay isugu yimaadaan shir wada tashi, kaas oo ujeedkiisu yahay 21 sano ka hor halkee baa isugu keen dambeysay. 21 sano ka hor iyo badh weliba 8 bilood, halkee isugu keen dambeysay? Maxaa inoo kala dambeeyey? Halkeysa baynu joognay? Shirka runtii ajantihiisa ayaamahan oo dhan waa la isweydiinayey, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ugu hambalyaynayaa haddii wax rag sugaanyahan idinku jiraan kooxda Muhuraan Baan iyo maansadii shiinleyda ahayd oo runtii furfuraysay baa shirka iyo ujeeddadiisa iyo waxa laga rabo iyo meesha aan u soconno. Horta intaasun bay ahayd oo lagu soo koobay. Anigu runtii nuxurkii ujeeddada shirka iyo magi afkii dowladda oo dhan madaxweynaha ayaa ku hadlay oo runtii khudbaddiisa ku jeediyey aragtidii dowladda iyo shirku wuxuu ku saabsan yahay. Laakiin waxaan is leeyahay dhowr qodob oo ii muuqday un baan ku kabayaa. Maanta reer Puntlandow, fursad dahabiya baa dowladdu idin siisay inaan mar kale wax isweydiinno. Haddii wax naga khaldameen, wixii naga khaldan inaan wax iska weydiinno sidaan sixi lahayn. Haddii meel wanaagsan wax inoo marayaan, aanu rajaynayo 21-kaa sanaaba in tallaabo la qaadayay, inta ka dhiman inaynu bogaadino wixii aynu qabannay, wixii ka dhimanna aynu ku darno. Haddii ay galdaloolayaal jiraanna, innagaan cabanayn, wax isla toosinayna, runtii isla xanaanino. Talgelyada koowaad markaa waxay tahay inaan ku dadaalno inaan shirka hareeraha qabanno, aqoon-yahan, siyaasiyiin, golayaasha dowladda iyo isimada iyo madaxda dowladdaba wakhtigiisa ku habboon oo uu haysto la siiyo. Waxaynu ku midaysannahay bulshada reer Puntlandna anfaca, bulshada Soomaaliyaadna aanay ka sasin ee waxtar leh inuu shirkaas ku baxo inaan ku dadaalno. Arrimaha aan ka hadlaya waxay yihiin, waxaan rabaa Ku baraarujiyo madaxda iyo shacabka reer Puntland inaan wax iska weydiino Soomaaliyada cusub iyo reer Puntland meesha ay ka geli doonaan iyo kaalinta ay ku leeyihiin isbedelada dalka ka socda iyo Soomaaliyada cusub iyo meesha aan u dhaqaaqayno. Sidoo kale, Soomaaliyada cusubi waxay qaadatay nidaam federaal ah oo aan ku dhib iyo dheefba beelnay. Nidaamkaas laftiisii wax la isku weydiiyey meeshii u dambeeyey. Tacab badan baan gelinay, ilaa iyo haddana kama warqabno. Maalin walba shuruuc baa la ansixinayaa. Hadda waxaan ogahay in dastuurkii Federaalka Soomaaliya Garowe la dhex wareegayo Pakistan oo shaqo iskaga socoto. Baartina kamayn yihiin, waxbana kamaanaan ogeyn. In runtii waxyaabahaas oo dhan wax la iska weydiiyo, talada miiska la saaro. Sideedabana waxaan ka hadlaynaa waa qodobo dastuuri ah. Qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland ayaa si dhaba wuxuu u qeexayaa inta laga helayo dastuur Soomaaliyeed oo aftis Soomaaliyeed lagu ansixiyey in ay dowladda Puntland awood dowladeed oo madax bannaan yeelanayso. Isla dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 142 ayaa intaa aan sheegay la raray oo sidaa loo geliyey, oo labadaa qodob sidaas ay isku waafaqayaan. Haddaba markay saa tahay, haddii aanay jirin heshiis ay xukuumadu wada galeen oo labada madaxweyne intay wada showreen iyo dowladdeennu la kala sixdo meel la iska dhigay, maxaa laysku hayaa oo leeleeyahay Puntland iyo federaalka waa is hayaan? Maa dastuurka la raaco, sidadaa loo daayo, Puntlandna lagu ixtiraamo inta la gaarayo heshiis lagu dhan yahay iyo dastuur Soomaaliyeed oo la ansixiyey oo afti dadweyne lagu ansixiyey. Intayada iyo dastuurkayaga, walaalayaal, waxba nagaga xumaanay inaan nooga hambalyaysaa inaan hor socno. Taas taa weeye. Doorashooyinka 2021-kan, insha Allah waxaan rajayn doonaa waxaanu isla ognahay oo dowladda Puntland iyo dowladaha kale xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliyana ay ku qanacsan yihiin in laisaga imaan doono oo aanay baashu noqon doonin nin toos iyo nin suu wax rabo in wax lagu wado, insha Allah billahi kariim. Siyaasaddu sideedaba ma haddii la fasiro oo leedo maxay tahay siyaasaddu? Waa isfahan, wada shaqayn iyo wax la isla ogol yahay, ee maaha khiyaamo iyo ba iyo hoog iyo tuug. Waxa aan ku soo xidhayaa, waxaa jirtay wadahadallo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku baaqday oo ay leedahay waxaan la gelaynaa maamulka Somaliland. Wadahadalladaas iyo ergooyinka ay dowladda federaalku samaysatayba waxaanu arkaa inaanay sax ahayn, xaaraanayin. Waana sabaynayaa Soomaaliya hadda halka lagu wado waxaa la rabaa oo wadahadalladaasi ay rabaan in loo dhigo in koonfur iyo waqooyi wax looga qaybsado. Puntland xaggey markaa ku dambaynaysaa? Waa inay ka baxdaa weeye marka khariirad intaan yeeli mayno. Ta labaad, anigu waxaan ka mid ahay mas'uuliyiinta sare ee dowladda Puntland ka matela gobollada waqooyiga Puntland, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma yeeli doono wadahadallo aan dowladda Puntland liidgaraynayn, annaguna aanan qayb ka ahayn, oo dad intaa meel la iskaga soo urursado oo dad intaa meel la iskaga soo urursado la yidhaahdo waa matashaan. Waxay yidhahdeen niman ka soo jeeda gobolladaas baa Xamar laga qoray. Xamar lagama qori karo. Annagu Puntland baan nahay, dadkayagii, dhacdayadii, dunyadayadii, noloshayadii intan baa kuwaytaan. Halkana wax laga weydiinayaa, halkaa talada ku doona.
Ninkii aan taan nagula shaqaynayn, haddii annaguna la shaqaynayno. Shacabka reer Puntlandna waxaan ku baraarujinayaa sagaalka gobolba, walaalayaal, 21 sano iyo 8 bilood baynu maanta jirnaa. Dal iyo dowlad baynu leenahay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo golayaashii dowladdaynu leenahay oo dhisannay, dowlad madax bannaan oo shaqaysa oo dastuurka qodobka afraad inoo ogol yahay inta Soomaali federal la heshiiyey oo dastuur lagu heshiiyey ayaynu nahay. Taa iimaansada oo ku shaqeeya. Waxaan rajaynayaa wixii siyaasada iyo hagidda dalka waxaa iskale madaxweynaha, annaguna xeer dejintii baan nahay oo shuruucda iyo inaan waddada toosin ku toosinno dowladda iyo talooyinka baan leenahay. Laakiin ogaada, annagu haddaan reer Puntland nahay, shacabkayaga, dalkayaga, xuduudahayaga iyo dhulkayaga cidna wax ka weydiin mayno, cidna daba fadhiisan mayno. Puntland iyadaa taladeeda leh. Puntland ha noolaato, idinkuna ha noolaata. Waa mahadsantihiin.